Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaanu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Ciwaanka waxaa superstarka caanka Akshay Kumar, filimkiisa Bhoot Bangla maalin koowaad ganacsi wanaagsan uu sameeyey, maalinka labaadna sare u kacan caadiyan uu sameynaa. Sidaa darteed waxaa le mar Kumar is back uu soo laabtay tan iyo saameynta koronaha kadib. Waa filimkiisa oo day one markuu ganacsi fiican sameeyay, day two dabcan dadka ay kusoo jabaan. Xitaa 50% iyo ka badan shaleemooyinka filimka Dhurandhar 2 waa lagu yareeyay. Akshay Kumar marka weekendigan wuu baashaali doonaa, saaxiibayaal. Saa darteed marka waxaa le Bollywoodka waxay u tahay xilli wanaagsan in Dhurandhar oo muddo bil iyo ka badan 2 bil iska baashaalay, ugu dambeynta filim macquul oo imaaday. Bhoot Bangla hadda film weyn ma ahan, lacag waalina ma sameyna, laakiin film iska dhexdhexaad waaye. Lacagaha 10 crore, 20 crore lacagahaas uu keenayna waa lacago wanaagsan. Micnaha ma ahan, ogaada, film weyn oo 100 crore iyo 50 crore iyo waxaas waaweynka laga filayo. Industryga kala saaran, filimada kala saaran. Marka Kumar superstar weyn wuu yahay, laakiin contentigu u wato ama mashruucu u wataa mashruuc dhexe ah. Saa darteed mar ganacsigu uu sameynayo waa excellent. Waxay u tahay statuska Akshay Kumar maahane ee filimka heerkuu la egyahay iyo ganacsiga isku qalmaan, saaxiibayaal. Marka Box Office India iyo Sacnilk maqaalka ay soo daabaceen day two sare ukaca uu sameynayo, shalay tigidkii dabcan tirada ugu badneed la goosto, waxaasna isla eegayna. Bhoot Bangla ayaa marka koowaad barnaamijkan iskale. Shabakada caanka ee Box Office India markii aan fiirina, maxay dhaheen dhankooda, saaxiibayaal? Waxay dhaheen Bhoot Bangla oo maalinkiisa koowaad ganacsi wanaagsan sameeyay, waxayna soo daabaceen inuu soo xareeyay lacag gaarayso 11 crore bar lacagta nadiifka. Filimkan gelinka dambe uu kacay, laakiin gelinka dhex xoogaa wuu liita. Saa darteed marka 11 crore bar lacagta nadiifka ayuu soo xariiray, inkastoo Sacnilk xalay naga waalaayeen 20 crore balaayo sheegaan, laakiin Box Office India waxay dhaheen 11 crore bar lacagta nadiifka ayuu keenay. Haddii loogu daro paid premiere-aha oo loo sameeyey 3 crore bar aheyd, filimkan 15 crore ayuu soo xariiray. Hal maalin dhammaystiran iyo maalin barkeeda lasugu daraa 15 crore. Marka waa lacag solid start, bilaabasho wanaagsan waa filim ahaan markii loo fiiriyo. Wuxuu ka ganacsi ahaan ka hooseeyaa Jolly LLB 3 haddii paid premiere meel iska dhigo, laakiin Jolly LLB 3 waa taxane. Sidoo kale xitaa Box Office India waxay leeyihiin markii lasoo qaato filimada uu sameeyey Akshay Kumar, dabcan Housefull 5 iyo Sooryavanshi oo 20 crore iyo ka badan ku bilowdeen, markii loo fiiriyay filimkan 15 crore ideal uu keenay, 15-kan crore dabcan ka saameyn badan, sababta Housefull 5 na taxan uu ahay, Sooryavanshina mashruuc laga wada buuxuu ahayo film weyn ah. Marka kan levelka filimka uu joogo iyo 15 crore uu ku bilowday waa bilaabasho wanaagsan ayay Box Office India taageen. Sidoo kale filimkan waxay dhaheen goosgooskiisa heer sare u ahaa, laakiin musicada wuu ku liita. Sax waa, heeso chartbuster ma uusan lahayn. Hadduu heeso holac lahaan lahaa, filimkan intuu ku bilowday ka badan ayuu ku bilaaban lahay. Gobolada India markii la kala qaybina, Bombay circuit si fiican filimkan kaga gadmay, inkastoo xoogaa waqooyiga uu ku liitay. Bilaabashada filimkan waxay dhaheen marka qaabka uu ku bilowday industry ama fanka India positive news u tahay, maadaama Dhurandhar 2 labada bilood ugu dambeysa uu gadmaayay. Hadda at least film weyn oo macquul markuu soo baxay, bilaabasho wanaagsan ayuu la imaaday sida ay shaaca ka qaadeen. Dhinaca kale haddii aan firino shabakada caanka ee Box Office India kasoo tegaynaa, Sacnilkan imaanaynaa. Waxay dhaheen filimkan 16 crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay. Weliba waxay dhaheen 15.75 crore uu keenay India net collectionka, 12,300 show ayaa laga daawaday. Sidoo kale tan waxay dhaheen 4.30 lakh, waa 430,000 oo qofood waxay dhaheen shaleemada tigida u goosteen barta BMS-ka ama Book My Show, sida haatan shabakada Sacnilk ay soo daabaceyso. Sacnilk waxay leeyahay marka 3.75 crore iyo markii laisugu daro 12.25 crore dheheen, meeshaas oo ay ka dhigan tahay 16 crore filimkana lacagta nadiifka. Waa la iska agdhowyahay. Marka saddexda crore markaa meel dhigano, 12 crore iyo 11 crore iyo bar shala, marka waxaa waaye ganacsiga Sacnilk iyo Box Office India isku mid waaye. Adi Sacnilk haddii laisugu daro paid premiere iyo day one waxay taagay 16 crore waaye. Box Office India waxay taagay maalinkiisa koowaad iyo khamiistii gelinka dambe lada haddii laisugu daro 15 crore, micnaha uu ku furmay ganacsiga sida hadda muuqato oo laisku raacay, saaxiibayaal. Marka aragtidiina ka dhiibtay. Sidoo kale markii aan fadhino shabakada Sacnilk, waxyaabaha kale ay soo qaateen waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Bhoot Bangla. Waxay dhaheen worldwide grossna wuxuu ku dahfurtay dhaheen 30 crore, maadaama gudaha India 16 crore lacagta nadiifka uu keenay, ku dhawaad 20 crore u dhigmata lacagta gross moneyga ah. 10 crore waxay dhaheen qiyaas ahaan wuxuu ka qaraabtay dhinacaasi suuqada caalamka. Saa darteed marka worldwide gross waxay dhaheen Akshay Kumar filimkiisa wuxuu ku dahfurtay dhaheen filimkaneeto 30 crore dibad iyo dal, sida shabakada Sacnilk aan kasoo xigan karno. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Markaana soo qaadano shabakada caanka Film View, ayagana maxay ka dhaheen filimkan? Waxay dhaheen filimka Bhoot Bangla saa ujeediin presale-ka intaan shaleemada la saarin ka hor 169.87 kun ama 170,000 oo qofood tigid goosteen. Shaleemada shalay markii la saaray 260,000 oo qofood ayaa tigid goosteen, taasoo ay ka dhigan tahay 430,000 oo qofood ayaa shalay tigid u goosteen filimka iraade Bhoot Bangla. Markii laga hadlaya barta BMS oo reer magaalka online ahaan tigid ay gadan karaan, taasoo strong ay ka dhigantahay. Maanta oo sabdii siduu ku bilowday laba laab ayuu shalay ka fiican yahay, sababto ee subaxdii hore 10,000 ayaa la iibsanaya, barqadii 15,000, Hadda xilliga duhurka indii 2 PM lasii dhaafo, galabka lasii galaya, highest peak u gaara, saacadii 25,000 oo tigida la iibsanayaa. Sidaa darteed marka shabakadaha Sacnilk, Adda Today iyo Film View waxay leeyihin qiyaas ahaan waxaa muuqata maanta Akshay Kumar wuxuu gaaraa filimkiisa, saaxiibayaal, 19 crore lacagta nadiifka ah ama 20 crore uu gaaraa. Sacnilk horta speed ku furan ayaga, hadhow maalinkii markii la gaaray saxayan, laakiin hadda waxay leeyihin the way hadda filimkan 60% sare u kac uu sameeyey, waxay ka dhigan tahay Akshay Kumar filimkiisa projectionka aan qabno 19 crore maanta kama hooseyn doono, maximumna 20 crore wuu gaari karaa. Marka haddii laisugu daro adiga 2 maalmood, waxay ka dhigan tahay Akshay Kumar filimkiisa dabcan inta 20 iska sii xagga 15, 35 crore week indhiga xitaa hadda aan haddana siin 25 crore kale aan siino, adiga waxaaba almost filimkaneeto 60 crore meelahaas wuu keenaa week endigiisa kuwa, taasoo ay ka dhigan tahay marka isbilaabasho adag inay u tahay filimka ee Bhoot Bangla maanta. Marka maalin kale oo special u tahay Sabdi, reer magaalka isku soo baxeen, familiyaaraha daawanayaan, dadka mikrofoonka xitaa markii la dhex qaado aad u amaanayaan. Calaa taxal marka Akshay Kumar filimkiisa tartiibtiisa waxaan isla hitkiisa waa noqon doonaa. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaya yarka lagu magacaabo Naga Shaurya maal dhaha, dhinacaasi Telugu filimkii usoo baxay The Bad Boy maal dhahay, shalay suu ku furmay Kartik Bad Boy iyo sida u noqdaan eegaynaa. Filimkan, saaxiibayaal, waxaa waa filim kale iska formulaic eh. Bad Boy Kartik waa socon, waa reer Telugu waa iska diidan. Sheeka ahaan waa sheekooyinka hore loo arki jiray sida lasoo daabacay. Kartik waa Naga Shaurya, wuxuu dabcan la noolyahay walaashiis oo Sridevi Vijay Kumar doorkan imataleyso. Activist fighting waa for poor dadka, micnaha wuxuu u dagaalamaa oo reer Vizag oo aad iyo aad u liito u dagaalamaa ama uu caawiyaa. Wuxuu jeclaanaa gabadha lagu magacaabo Maha oo fidhi ah, waxaana aabow ah the daughter of a police officer, waa micnaha ninka sarkaalka police officerka Sai Kumar gabadhan dhal uu jeclaanayo. Waxaa le maalin maalmaha kamid oo qolooyin tuugo garaaca walaashiis soo weeraraan. Kadib wuxuu noqonaa kiiskii baaritaan ku sameynaa, howlihii howlo culus ay noqonayaan. Gabadhan uu jeclaa aabaheedii asiga waxay isku noqon laba qofood isku karanay noqonayaan. Real intentionka wuxuu bilaabanaa markuu isku day dadka dhibaatada u geysana walaashiis inuu ka badbaadiyo, ajandaha ay ka leeyihiin waxyaabo badan. Sheekooyinkii waxaa le marka yarta lagu la arki jiray atoore walaashiis badbaadinayo, gabar dabcan aabeed askari uu yahay, jaceylku u qaaday. Kartik missionka ma ku guuleysan karaa? Waxaasaa filimka loo daawana. Waxaa leeyahay marka new formula ma ahan, new twist and turn ma ahan, waa sheekooyinka hore loo arki jiray. Saa darteed waxaa leeyahay marka directorka filimkan sameeyey Ramesh Desina, Bad Boy Kartik wixii la arki jiro la imaaday. Halka waxay kusoo jeedanaya waxay tahay Naga Shaurya iyo jiliinka uu sameynayo, laakiin wax kale oo hadda naf badan oo film ku jira male, twist and turn ma lahan. Plotka dabcan waxaa leeyahay wiil iyo gabar, wiil iyo walaalkeed keliya xoogaa sheekadaasa macquule, xiriirka wanaagsan ka dhexeeya sida uu ilaalinayo, laakiin wax kale oo hadda surprise ah ku arkaysa male. Saa darteed marka old school fashion, sheekooyinka hore loo yaqaano, directorkan soo celiyo. Dadka reer Telugu waxaa le markan ma anfici doono sida u badan tahay, inkastoo box office unpredictable uu yahay, laakiin shalay siduu ku furmaba aaday u lidataa, saaxiibayaal. Bottom line-kan waxay noqonaysaa Naga Shaurya filimkiisa laba xidig iyo bara la siinayaa. Marka Bad Boy Kartik wax badan kama soo socdo, saaxiibayaal, sida hadda muuqato. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Isla sidoo kale xitaa shabakada T2B waxay leedahay Naga Shaurya filimadiisa ugu bilaabashada liituu ka mid noqonaya, oo waxaa le dabcan sidii filimkan laga filayo iyo si u dhow ma uusan noqoninba meeshaas. Marka waxaa le marka culays badanaa saaran yarkaaneeto, nasiibkiisu qabaa Bad Boy Kartik. Marka waa filim kale oo Telugu ay la imaadeen toddobaadkan soo baxay, hadalhayn fiican xitaa ma lahayn, promotion lama sameyn. Naga Shaurya worst opening movies ku qayb ka noqona dhowaanahan uu sameeyo yarkaa. Marka culays badanaa soo kale kolley waxaan sugan doonaa weekendiga markuu dhamaystaa la arki doonaa wax uu sameeyo, laakiin hadda xitaa waxaa leeyahay Telugu 1 crore kama soo xarayn karo ganacsi ahaan see u badan tahay. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybkii Ayushmann Khurrana ee Sara Ali Khan ee Wamiqa Gabbi iyo Rakul Preet Singh filimka isugu imaadeen Pati Patni Aur Woh Do. Waa qaybtii labaad. Hadda kahor filimkan Pati Patni Aur Woh waxaa sameeyay Kartik Aaryan ee Rakul Preet Singh, Ananya Panday sameeyeen 2019. Hadda qaybta labaad ayaa lagu dhawaaqay xilliga la daawanayo, 15-ka bisha May, hal bil kadib ayuu soo bixi doonaa. Filimkana waa shactire iyo jahwareer. Mudassar Aziz oo qaybta hore sameeyey, qaabka u director garay lagu amaanay, ayaa isla qaybtan directorka 15 May uu soo baxaa. Marka oo almost hadda bil ee naga xigto. Sidoo kaletana shirkadda caanka T Series producerkeeda Vision, ninkii ah Bhushan Kumar ayaa maalgelinayo. Zee Studio cajaladaha qaybinaysa. Kaartana laga soo bandhigay marka asoo shabaq ku dhex jiro, saddex gabdhood shabaq dabcan ku haystaan oo saddexda gabdhood oo jecel yahay u maleeyay. Kadibna dabcan waxaa waa geeskiisana shabeel iyo masxaram cadaa jooga meesha. Pati Patni Aur Woh Do lagu soo qoray. Marka waa film iska romcom shactire ah, daawadayaasha ka heli karana isla 15 May soo baxayo. Nasiib wacanaa yarkaan leenahay. Dhinaca kale Kaaba Jestole ama Rajinikanth score ayuu sameeyey, sababtoo filimkiisa Jailer 2 OTT dealka waxaa lagu gata lacagta ugu badneed taariikhda film Jestoole hogaamiye kaya lagu gato, maadaama sida la xaqiijiyay haatan 160 crore shirkadda caanka ee Amazon Prime Video laga kaashtay Jestoole. Marka star powerkiisa waa huge sida hadda muuqato, ninkan looma geli karo. Alla war Jestola odagaana.
Odagan waxaa haduu Tamiil ka dhinto, Tamiil dhan waa la duuga isleeyahay, sababto ee da-da uu jiro iyo filimkiisa hadda lacagtan lagu gadanayo. Bal ka waramaya da-daasuu jira odagan. 160 crore waxaa lagu gata OTT-ga Amazon Prime Video. 113% wuxuu ka badan yahay qaybtii hore lacagtii lagu iibsaday Jailerkii koowaad. Nelson Dilip Kumar filimkan director ka m. Sidoo kale qaybtii koowaad 2023 la daawada, huge blockbuster oo saaxiibyaal ahay, 75 crore qaybtaas lagu gatay. Qaybtana haatan 160 crore lagu gatay. Xitaa Coolie waxaa lagu gatay 120 crore OTT-ga. Odagaa mixnad waa sida muuqata, filimba filim ka dambe uu la imaanaya lacagaha lagu gadanaya innaba caadi ma ahan. Projectigan waxaa lagu kalsoon yahay dabcan sanadkan soo baxay Agoosto meelahaas inuu wacdaro dhigi doono Jestola. Marka waxaa waye record kaluu sameeyey taariikhda, wuxuu noqday filimkiisa ugu lacagta badan ee lacag lagu iibsado, maadaama 160 crore haatan shirkadda caanka ee Amazon Prime Video ay ku gateen. Dhinaca OTT kaliya la maraya. Marka nasiib wacanaan leenahay odagan, waxaa wuxuu ka mid yahay ragga aan loo geli karin. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Vijay Deverakonda filimkiisa xigo, directorkii filimkii Hi Nanna ee Nani u sameeyey u sameyn doonaa. Waa kana cunigan, waxaa waa asoo intaasoo eeyow gacanta ku wata wax loo iska keenaa. Vijay Deverakonda waxaa leeyahay dabcan dhawaanahanet wuxuu u bahal blockbuster inuu kusoo laabta, filmo kala duwan oo gacanta ku haystaa. Filimka Ranabalio kore la sameynaysa xaaskiisa Rashmika Mandanna iyo Rowdy Janardhana oo soo baxay December. Labadan film asoo gacanta ku haysto ayaa haddana waxaa shaaca laga qaaday actorka inuu heshiis la gaaray directorka lagu magacaabo Showraf, oo hadda kahor filimkii Hi Nanna sameeyey. Devarakondana posterkan uu soo bandhigay asigoo eeyo fara badan gacanta ku wato. Kolley waxbuu soo wadaa, laakiin Hi Nanna ninkii sameeyey waxaa isleeyahay nin sahlan ma ahan. Vijay Deverakonda nasiib wacan leenahay, filimkana dhowaan ayay shaqadiisa bilaaban doontaa. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.